Bismillaah, Allahuma wafiqnaa maa tuxibu watardaa. Waxaan ka hadlayaa saddex shay oo marka barbaarinta la joogo muhiim ah in maaragtay ilmaheena caruurta aynu ku barbaarino. Saddexda shay, shayga koowaad waxa weeyaan inaan ilmaheena barno muxuu xaq u leeyahay, muxuu isagu leeyahay oo gaar u leeyahay, sida inuu leeyahay buuggiisa, qalinkiisa, boorsada iskuulka, caagada uu biyaha ku cabayo. Waxaas oo dhan waa inaan u sharaxna muxuu leeyahay dharkiisa, in aanu cid weydiisato oo isagu ogolaado maahane aanay cid kale xoog kaga qaadi karin. Waxa dhacda ilmaha yaryar qaybtood markay iskuulka bilaabaan ama maaragtay malcaamada aadaan in ilmo kale ay baadaan, ama ha ka weynaadaan ama ha ka yaraadaan. Ilmihii waxay u fududeynaysaa in ilmihii qalinkiisii intaan la weydiisan oo ma aragtay oo layska isticmaalayo oo aan loo sheegayn oo uu isagiina uun dhihi karin may anaa iskale, mana uu raalli kama aha de inuu ogolaado waa baab kale, laakiin ma ogola, laakiin wuu caban yahay, loomaba sheeginba. Wuxuu dhahayaa waa la maaragtay waalidkii baa gabay baan dhihi karnaa. Marka ilmihii isagoo yar markuu weynaado xataa wuxuu noqonayaa qof ma aragtay aan dhacdhaca lahayn oo maaragtay wixiisa isagu ilaashada. Intuu yaryahayna wuxuu noqonayaa ilmo meel kaaga gudban. Ta labaad ee muhiimka u ah marka barbaarinta ilmaha iyo inaan barno ilmaheena xilliga ay yaryar yihiin waxa weeyaan muxuunan xaq u lahayn, maxaanu lahayn, dadka waxooda inuuna ku ooyin. Waxaa arkaysaa ilmo yar oo yaroo maaragtay sanad jira ama 2 sano jira ooyaya, dad waxood ku ooyaya. Waalidka waxa laga yaabaa iska siiya, dadkii waaweynaa dhaqan waa u leenahay annaga Soomaali markaan nahay, dhaqan baynu u leenahay laleeyahay wuu ooyay iska siiya, naga aamusiiya. Kuwa yar waaweynaa iska dhiga, war dhiga, mar walba ka yar naga ooyinina. Hadda waxa laga yaabaa waxaan uu ooyayo inuuna isagu lahayn ama walaalihii ka waaweyn leeyihiin ama dad darisa leeyihiin ama waddo intuu iska istaago iska ooyo, waalidku u ogolaado in la siiyo. Taana waa dhibaato aada u weyn oo ilmahaagi baa waxaad barbaarinaysaa isagoo u arka inuu wax walba uu u baahdo heli karo oo ma aragtay wax walba uu qasab ku qaadan karo, oo waa waxa hadda dad badan haysta. Dad waxaad arkaysaa iyagoo waaweyn inay rabaan dad xoolahood inay dhacaan, inay rabaan maaragtay inay xoog wax ku qaataan. Waxa leeyahay waa geesi, ka leexo, muxuu tahay wuu isqamaqiiqa. Ismaqiiqaas waa laga markuu yaraa ayaana qofka kan waxba loo soo sheegin siday u badan tahay. Laakiin misena waxaad arkaysaa dad uun iswada haysta. Haddaad aragteen boosas bay isku haystaan, booskan anaa le, qof unbaa gardaran. Dadkan iswada haystaa midba waxaa jira dad soo koray iyagoo u haysta inay wax walba leeyihiin. Marka waa in loo sheegaa ilmihii ama caruurtii markii la korinayo maxayna wax walba inayna heli karin adduunkan, inaa wax walba u baahatid inay heli kartid aysan jirin, dadka waxooda inaanu ku xadgudbin. Tan saddexaad ugu dambaysa na waxa weeyaan ilmaha inaanu u sheegno maxaa la wada leeyahay, mushtarika, waxyaalaha la wada leeyahay ee maaragtay dadka ka dhexeeya, wadada la marayo, iskuulaadka, malcaamadaha, inuuna ilmihii yaraa malcaamadii uuna ciid iskaga shubi karin, uuna jajabin karin albaabka iskuula, uu jajabin karin, fawdayn karin dad la leeyihiin, in wadada uuna qashin iskaga tuuri karin oo qashinka hadduu ku tuuro ay tahay dhibaato uu dadkii kalena uu maaragtay u geysanayo, ee maaragtay aysan diiniyan banaaneyn oo ajar la siinayo kii wadada jidka wax ka leexiya, iska badaa in wax lagu tuuray. In ilmihii loo sheego geed meel iska yaala ama ubax maaragtay soo baxo qurux badan inuuna jari karin, oo hadduu jaro maaragtay dadkii indhahoodii waxa ay ku doogsanayeen uu maaragtay dhibaato u keenayo, uusan keligii lahayn geedka Ilaahay soo saaray ama dad beereen, laakiin uuna maaragtay iskaga ciyaari. Marka ilmihii wuxuu korayaa isaga oo wadaniyad leh oo ma aragtay wixii la wada leeyahay u ilaalinaya sidii waxa uu keligii leeyahay iyo waxa la wada leeyahay isku si u ilaalinaya oo ma aragtay ka fekeraya, oo qofkii uu arkay inuu khalad samaynayo qabanayo, dhahay kataa qashinka meesha ha ku tuurine, kataa geedka ha jarine, war jooji. Marka hadhow markuu weynaado wuxuu noqonayaa qof wadaniyad leh, ma aragtay ilaaliya wadankii iyo maaragtay mujtamaciina u ah qof maaragtay lagu daydo. Runtii saddexdaas shay baan jeclaystay inaan maaragtay soo gudbiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.